Maxamed Cabdulle Maxamuud wuxuu ahaa wiil ardaya oo jecel waxbarashada. Nasiib darro, mar qura ayuu labadiisii kelii waayey.
Aniga waxaa ahay arday dhigta jaamacadda oo micnaha awoodin jaamacadda naftigeed inuu baxsado. Marka iskuulka waxay soo dhameeyey jaamacad la dhaho Cornell University, jaamacaddaasaa iska dhiganayay. Marka xanuunkii waa igu soo booday.
Waxaan codsi u dirsanaynaa muslimiinta dhammeed. Waxaan codsi u dirsanaynaa intay islaan waxayso nagu tari karto.
Tan kale oo lamayd, wiilkii bukaankiis waa awoodi waaye, waxay tabar waa awoodi waaye, been lama sheegi karo, waa awoodi waaye. Awoodina Ilaahay baa iska leh. Tan kale u sakayso. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ilaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli waxaan ka codsanayaa in wiilkii wax lagu qabto, insha Allah.
Marka waxay dhaheen labada keliya waa ku saameeyeen, waxaa u baahan tahay ama keliyaha lagaa bedelo ama in dhaqadaas haddaa awoodin dhaqadaas iska bixisa. Anin dhaqad ma awoodo, keliya bedelna ma awoodo, labadaba ma awoodo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo bishiiba dhowr jeer aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaana inta badan barnaamijka diiradda ku saarnaa dadka markaasi baahiyada gaarka ah qaba ama dhibaateysan ee dhibanayaasha qarsoon oo telefishinka uu ugu talagalay in markaasi lagu caawiyo, lagu soo muujiyo, dadkana loogu soo bandhigo. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodala laga helo, wiil lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Maxamuud oo 23 jir ah, oo wiil dhalinyaro arday ahaa oo ku dhowaad muddo sanad iyo bar xanuunsanayay, oo markaasi ka xanuunsanayay keliyaha. Labada keli ayaa markaasi noqotay kuwa aanan shaqaynaynin, oo isbuucii laba jeer ayaa la ii sheegay in markaasi laga soo dhaqo labada keli. Qoys danyar uu ka dhashay, sidoo kale qoys danyar ayuu ka dhashay oo aabihii iyo waalidkiisa ma ahan kuwa awooda in markaasi xaaladiisa caafimaad si ay u wanaagsanaato wiilkooda kuwa inta dibadda ay u qaataan amaba u bedeli karaa oo keli cusub u iiban karaa. Insha Allah, haddii Allah awoodala laga helo, intuu barnaamijka soconayo Maxamed ayaa si dhow ugu baran doontaan. Maxamed, bal marka hore waxaa nooga warantaa xanuunkan sidoo kugu soo bilaabay.
Aniga waxaa ahay arday dhigta jaamacadda oo micnaha awoodin jaamacadda naftigeed inuu baxsado. Marka iskuulka waxay soo dhameeyey jaamacad la dhaho Cornell University, jaamacaddaasaa iska dhiganayay. Marka xanuunkii waa igu soo booday, micnaha beriyo badan, maalmo badan ama tegi jiray soonkii, anoo sooman ama tegi jiray oo muddo igu qaadatay ilaa soonkaan haddaa mataga igu zaa'idi 10-ka dambe haddaa ma soomin oo awood waa inaa sii soomo. Marka waxyaabahaas markaas ku arkay, waxaa tagay Digfeer. Digfeer isbitaallo kale ka horeeyay oo isbitaallo kale oo farmashiyooyin. Farmashiyii markaa tago wuxuu sheegaya inaa malaria jirto, wax jirto oo lii sheegay, maadaama ay cabiri jirin keliya. Marka dambe Digfeeraa tagay, matageena waa zaa'iday. Markaasaa Digfeeraa tagay, nala geeyey oo waxaa nala dhahay dhaqad waa ninkaa keliyihiis. Marka waxay dhaheen labada keliya waa ku saameeyeen, waxaa u baahan tahay ama keliyaha lagaa bedelo ama in dhaqadaas haddaa awoodin dhaqadaas iska bixisa. Anin dhaqad ma awoodo, keliya bedelna ma awoodo, labadaba ma awoodo.
Waa gartay. Kelida bedelitaankeeda maxay kugu sheegeen?
Oo qiimaha, wallaahi ilaa hadda qiimo ay ka hadleen ma jirto, laakiin dadka qaar oo weydiiyey oo dadkii awooda ah waxay sheegaan 100 iyo wax la jiro kun oo dollar tahay. Qof walba wuxuu kuu sheegaa, laakiin aan hadda Turki ahaan kuwaan oo Digfeer ma weydiin.
Waa gartay. Ka waran marka dhaqidda, xilligee la dhaqaa?
Waxaa la dhaqaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, labadaas maalina isbuucii ka qaataa.
$25.
Markii laguu sheegay in labada keliya ah ka xanuunsanayso oo keliyaha inaad iska bedeshid ama xaaladan dhaqidda in aad kula noolaato laguu sheegay, qof arday aad ahayd, waxbarashadaadii kaa istaagtay, bal ka waran markaas maxaa istiri?
Alxamdulilah, xanuunka Ilaahay keenay, anigana wax Ilaahay keena waa u sabrnaa insha Allah, maadaama aanan dad muslin ah. Micnaha waa isku dayay waalidkay, waa isku dayay aabahey, khayr Allah siiyo, oo ii dadaalay intoo qaraabo iyo suuq le iyo wax ii qaban karta kood oo lacagta 25-ta iga bixiya, wax kale ee ii awoodeen waa waayeen. Marka taasna way jirtaa.
Kilidii wadanka dhexdiis lagu bedeli karo ma jirto, dalka dhexdiis waxna ma ka bedeli karnay dhaheen. Haddii loo baxaa loona dibadi waaye, dibadiina qarash waa awoodi waayen. Marka haddii la alamudun oo qarashkii dad islaamka, dowladda iyo islaamka oo aan ka codsanayo Soomaaliyeed, haddii aawiskaas aan helno oo Ilaahay naga siiyo, inaan kilidii hataa dhinaca ka siiyo aan diyaar u ahay insha Allah.
Haddaba qoys ceenkee ah buu ka dhashay dhibane Maxamed Cabdulle Maxamuud oo muddo sanad iyo bar ka xanuunsanaya labada keli?
Qoyskeena waxaa ka koobannahay anaga ahaan shan. Waxaanani hooyo, aabbo, ani iyo laba gabdhood kale iyo hal wiil. Maya, ma isku dayin, waayo ma awoodaan qoyskeyga. Lacagtii la sheegayna macquul maaha. Haddii hadda maanta la dhaha hadaa 3000 le waaye, haddaa ma awoodin anaga. Wuxuu Ilaah noogu targala waaye.
Intaan ku sugnaa hoyiga dhibane Maxamed iyo qoyskiisa ayaa waxaan wax ka weydiiyey nolosha qoyska Maxamed halka ay ku tiirsan tahay.
Nolosha qoyska waxay ku tiirsan tahay, maxaa gadnaa biyo u gadna Bulxubey, meeshaas u gadnaa biyaha. Noloshooda xaggaa Ilaahay ugu soo saaro.
Biyo noocee ah?
Biyaha cabitaanka la qaso.
Maadaama dhibane Maxamed uu ka dhashay qoys danyara, kuwaasi oo aanan awoodin in xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ay u qaadaan Maxamed, muxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada muslimka ah ka codsanayaa?
Aada u mahadsantihiin TV-ga. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxa uu sheegi lahaa walaalahayga ee muslimiinta ah in horta Ilaahay sheegay in laisku naxariisto muslimiinta, taasna Ilaah noo shaaciyey. Marka ana qof xanuunsana ahay oo walaalkiina dhalinyaro ah, jecel inuu wax barto. Marka dhibaatadaasna way jirtaa. Dadka walaalahayga Soomaaliyeed waxa uu sheegaya inaan awoodin wixii lagu bixi lahay, wixii oo lagu dhaqi lahay, labadaba ma awoodi insha Allah.
Faaduma Maxamuud Nuur waa hooyada dhibane Maxamed Cabdulle Maxamuud. Waxaan wax ka weydiiyey dareenka xanuunka wiilkeeda la soo darsay.
Soo jaamacad dhiganayo soo dhacay, 4 bilooda bari koonfur u wadnay oo farmashiga gaagaabeyd aan meelahan geynin. Markii dambe doctoorkaas oo xagga wuxuu ku yaala oo u geynay, igaarkan keli dhaqad waayo na dhahay. Digfeer geey, Digfeeraan geynay, Digfeerna idina sidii ay dhahday. Hadda bishaana 8 aan dhaqoonaa. Wax awood ee lahaayeen male, Ilaahay awood iskale. 8 bilood hadda dhaqad, wixii qaraabo iyo wax noo soo aruuriyo oo nagu taageeraba moogiyo, wax anaga hadda aan haynana male. Ilaahay ha siiye qaraabada jar iyo xasanaad. Hadda marka maaragta adiga mise inaa wadamaha dariska geysiin oo keli kusoo bedeshiin ma ogiye, keli hadday saa noqoto waxbarashadeena inay soo laabato maya, ma rajaynin. Waxaan codso u darsanaynaa muslimiinta dhammeed, aan codso u darsanaynaa intay islaan waxayso nagu tari karto. Dad tabar haysaan nahay oo nolol maalmeedkan waxaa ka raadsanaa biyahaas, wax kaloo aan hayna male.
Aabba Cabdulle Maxamuud waa aabbaha dhalay dhibane Maxamed Cabdulle Maxamuud. Maadaama uusan awoodin in wiilkiisa xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah uu u qaado, Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa in ay ka caawiyaan sidii caafimaad uu ugu heli lahaa wiilkiisa oo labada kili mar qura beelay.
Cabdulle Maxamuud waay wiilka aabihiis bukaanka oo jirin aabihiisaan ahay. Daruuf adag aan soo marnay, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahadiis waaye, wax walbana Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, haddana Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Tan kale oo lamahayd, wiilkii bukaankiis waa awoodi waaye, waxay tabar waa awoodi waaye, been lama sheegi karo, waa awoodi waaye. Awoodina Ilaahay baa iska leh tan kale u sokayso. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ilaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli waxaan ka codsanayaa in wiilkii wax lagu qabto insha Allah. Taasaan rajeeyaa insha Allah.
Marka xanuunkiisa ka waran, markii cunugan xanuunkiisa uu soo baxay, maxaa nolosha qoyskii maxaa isbedelo?
Maalintaas, maalintii xanuunkiisa uu soo baxay, aniga gacantayga waxay ku jirta $20 oo gaabkay ku jirta markaas oo Digfeer aan geynayo. Ilaahay ka sokow cid kale ii maqan inay jirin. Islaamkan Ilaahay baan horta garab qabtay, Ilaahay khayr ha siiya. Unagaan bareelaato hay markaas gaab waxaan ku wednay gaari maahin, nin socaay maahin. Hadda waa alxamdulilah lagu soo ku istaaga ya. Marka intii u dhiman waxaan ka codsanayaa dowladda, shacabka Soomaaliyeed, dadka dhan waxaan ka codsanayaa inaan igu taageeraan insha Allah.
Marka keliyaha in laga bixiyo in mar waliba saan loo dhaqmaa daawo kale maaha?
Maxaa warkalaas ku soo dhameeyo, haddii 3 bilood ay dhaafto dhaqitaanka ay dhaafto ay dhaheen, wixii ka dambeeyey kelidan waxay naqaysaa inaa finawita dhaqitaan oo naqado iyo inay keli bedel ay u heshaan. Ay keli bedel awoodeeda mahayna, awoodeeda Ilaahay baa iska le. Markaan waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda wax dhan insha Allah.
Halkani waa goob yar oo ganacsi oo ay ku tiirsan tahay nolosha dhibane Maxamed iyo qoyskiisa. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle waa walaalka dhibane Maxamed Cabdulle Maxamuud. Waxa uu sheegayaa in hadda xaalad adag ay qoyskiisa ku jiraan, maadaama waxbarashadii ay ka istaagtay asiga iyo walaalkii, islamarkaasina ay la tacaalayaan xaaladda walaalkii Maxamed.
Anoo magaceyga ku bilaabayo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamuud, horta waxaa la lahaa walaalkey oo asna oo ku magac dheer Maxamed Cabdulle Maxamuud, oona ah walaal iga weyn, saasna iga weyn ku dhawaad 2 sano. Horta maxaa la sheeg, anagana waxaan horta cid oo tabaaleysan oo waxba haysan. Saasay tahana walaalkii horta ku dhawaad hal sano oo xanuunsan yahay. Cudurkoo la xanuunsan yahay horta waxaa waaye cudur oo keliyaha oo maxaa la sheeg oo violetka ah oo keliyaha eber ka noqdeen. Marka horta qof oo waa taqaanaa oo tabaaleysan oo waxna haysanin oo magaalkan joogo inuu horta waxba uu qabsan karin. Marka horta dhammaan walaalinta muslimiinta ahoo oo inta dunida joogto, horta anaga waxaa naga codsi meel kaloo laiskugu gargaaro ma lahan oo dunidan aan ahayn. Qof walbo camalkiisa kaleeto oo kula xisaabtama. Marka niyo maxaa la dhammaan muslimiinta waxaa uu sheegi lahaa in ay noo soo gargaaraan. Anoo kaleeto hadda waxaa ahay qof oo wax barasho oo rajo ka qabo oo inuu wax barta jecel. Saasay tahay walaalkii aa soo xanuustay, walaalkii aan igu xiriiro. Marka qof laga xanuunsan yahana qaawo wax u barta ma lahan, maxaa yeelay lacagta kale ama baxsan karin. Anagana waxaana horta qof oo quud ka raadin jiray, maxaa la sheeg, cabitaanada iyo barafka iyo mooska iyo oo quud ka raadin jiray. Saasay tahana aabahey anaga oo nagu soo dadaalay. Saas tahana markaa qalin jibin oo anaga naguna salahayn, Ilaahay horta maxaa la tijaabadaanu na marsiiyey. Marka insha Allah hadda inta adduunka joogto dhammaan oo qof muslim ah waxaa naga codsi ah inay horta gargaar noo fidiyaan. Marka waxaa dhihi lahay in insha Allah muslimiinteena soo wada quudiyaan. Waa mahadsantihiin.
Fadlan walaal, haddii aad awooddo inaad kaalin ka qaadato la tacaalidda xaaladda caafimaad ee dhibane Maxamed Cabdulle Maxamuud, waxaad kala xiriirtaa taleefan nambarada uu aabihii afkiisa ka sheegayo.
05443613 waa kii oday. 05 halkii le 05 waay 44 waay 36 13.
Maxamed Cabdulle Maxamuud wuxuu ahaa wiil ardaya oo jecel waxbarashada. Nasiib daro, mar qura ayuu labadiisii kelii waayey. Muddo ku dhowaad sanad iyo bar ayuu markaasi xaaladiisa ay noqotay in mar weliba laga soo sifeeyo keliyaha oo laga dhaqo. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inay wanaagsan tahay in markaasi ugu yaraan xitaa hal keli Haddii loo awoodo in laga bedelo. Sidoo kaleenta, nasiib daro, Maxamed qoyska uu ka dhashay waa qoys iska danyara oo aanan awoodin xilligan in ay wiilkooda dibadda u qaadaan oo ay keli u iibiyaan oo ay ka bedelaan si xaaladiisa caafimaad markaasi ay usoo roonaato oo wiilkooda ugu badqabo. Maxamed sidoo kaleenta weli rajada nolosha muusan ka rajo dhigin, oo waxa uu sheegay haddii caafimaadkiisa uu soo noqdo in markaasi waxbarashadiisii iyo wixii uu ku haminayo uu sii wadan doono. Waxay dhammaan qoyska oo ah qoys iska danyar ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan. Dhammaantiinna cid kasta oo awoodo in ay markaasi wax ku darsato badbaadinta nolosha Maxamed Cabdulle oo ah wiil 23 jira, waxay ku soo caawin karaan oo aad ku soo caawin kartiin telefoon nambaradii aabbaha Maxamed uu idiin sheegay. Intaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Dhibanaha Qarsoon, oo ah barnaamij toddobaadkiiba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, oo aan ugu talagalnay in dadka masaakiinta ah ee dhibanayaasha qarsoon ah lagu soo saaro oo markaasi ummadda Soomaaliyeed xanuunkooda iyo dhibaatada ay qabaan loogu soo bandhigo. Haddii, daawade, aad la socoto dad xanuunsan ama dhibaateysan oo sidaan oo kale ah, waa nala soo xiriiri kartaa oo Gmailka u gaarka ah, ciwaanka u gaarka ah barnaamijka ee dhibanahaqarsoon@gmail.com ayaad fariimihiina nagula soo wadaagi kartiin. Waana idinka mahad celinaynaa daawashadiina habboon ee sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.